Aljeeriya waxay taagan tahay Sacuudi Carabiya cid u goodin karta ma jirto, cudud iyo ciidan baa annagaa haysana. Fikrad walba oo Sacuudi Carabiya ay ka qabto Israa'iilna waa mid aan ku taageersannahay. Markii ugu horreysay Sacuudiga oo helay cudud ciidantii ugu weyneyd haddiiba Israa'iil isku daydo in ay soo fargeliso xaaladaha gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu oo waraysi uu bixiyey kabaha kula tuntay dowladdii Masar iyo hogaamiyaheedii Cabdifataax Asiisi oo muddooyin dheerba lala xiriirinayay. Haddaba muxuu ku maagay? Muxuu ka rabaa? Waa laba wajiilayaal buu ku tilmaamay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, warar kalaa raaci doonaa. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkan like si haddii uu ku soo gaaray, u share gare asxaabtaada. Waa tabinteenna fiidnimo tii koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Aynu ku bilaabanno. Israel dhowaan waxa ay sheegtay in dadka ku nool dhulka marinka Gaza ee 2da milyana ay doonayso inay halkaasi ka soo saarto, islamarkaasna ay geyso dalka Sacuudi Carabiya. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii Sacuudi Carabiya ay marar kala duwan si toosa ugu sheegtay Israel in haddii la doonayo amni iyo islaax ka dhaca dhinaca dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan ee dhulka laga haysto Falastiiniyiinta, ay tahay in Israa'iil ay markaasi ogolaato laba dowladood oo Falastiin ah, midna Israa'iil ah, laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah, isla eg, si siman u wada hadla, si simanna wax u qaybsada. Arrintaasi waa ay dhibtay madaxdii iyo maamulkii Israa'iiliyiinta ee markaasi gumaysiga meesha ku hayay, waxaana ay sheegeen in arrintaasi haddiiba ay Sacuudigu rabaan inay ka dhabeeyaan, waa inaad qaadataan ayay yidhaahdeen oo xaqiiqadan aada ogolaataan. Israa'iil markaas waxa ay Sacuudi Carabiya u sheegtay in haddii ay rabaan state Falastiiniyiina ama dowlad Falastiiniyiina ama dhul Falastiiniyiintu leeyihiin iyo dowladooda, in ay ogolaadaan inay uga sameeyaan gudaha dalkooda. Dhul weyn ayaa haysataan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Taasi ayaa waxaa ka dhashay cara xoogan oo dalalkii Muslimiinta dhammaantood ay ka jawaabeen, islamarkaasna ay isku raaceen inay aada uga xun yihiin arrintani saameynta mugga iyo miisaan kale ku oo markaasi Islaamka markaasi jihadiisa ah. Sida uu qorayo Middle East Eye, dowladda Algeria oo dhowaan sheegtay in ay horey uga codsatay Masaarida in loo furo xuduudda dhulka marinka Gaza, kadibna ay soo geliso kumanaan kun iyo dabaabaadka ciidamada dalkeeda, ayaa haatan soo faragelisay xaaladii. Waxaana ay sheegtay Algeria mar walba inay dhabarka Sacuudi Carabiya taagan tahay, islamarkaasna aanu jirin dal ama deegaan u goodin kara Sacuudiga, taasi oo ay ku sheegeen qibladii Islaamka in aanan agteeda qoray laga jabsan karin. Madaxda sare ee dalkaasi Algeria ayaa waxa ay sheegeen in cudud ciidan iyo taageero iyo talaba ay la garab taagan yihiin Sacuudi Carabiya. Waana Algeria oo ka mid ah dalalka ugu ciidanka adag qaaradda Afrika, dal muslimna ahna. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa arrintani ka jaabtay, iyadoo NBC News uu sheegay in ay aad iyo aad markaasi ugu faraxsan yihiin dhammaan dalalkii garab istaagay Sacuudiga, oo ay xataa Soomaaliya ka mid tahay oo markaasi warqad ku taageertay. Algeria waxa ay sheegtay in ciddii isku dayday inay usoo dhawaato Sacuudiga ay tallaabo ka qaadi doonto. Waa hagaag. Qodobkeena labaad ee caawa waxa uu noqon doonaa, waxaa jirta in laisku xaman jiray Masar iyo Israa'iil inay saaxiibo yihiin, in Masar waxa ay gashay waxay guddo ay Israa'iil ka qaadato, maadaama Maraykanku uu biilo Masar oo ciidamadeeda iyo nolosheeda iyo korontadeeda uu bixiyo, sidaa daraaddeed Israa'iil looga sasabo. Hase haatee ra-iisul wasaarihii Israa'iiliyiinta oo haatan afka furtay wuxuu leeyahay, Netanyahu oo waraysi siinaya Fox News oo ay soo xigatay Aljazeera, waxaa jirta uu yidhi in dowladda Masar ay tahay dowlad laba wajiile ah. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, markii aan dhahnay dadka u fura xuduudda Rafax waa ay diideen, ayuu yidhi, oo uma furaynay yidhaahdeen. Maxaa yeelay dad xabad u soco, ninkan caqli xumadiisa fiir, wuxuu leeyahay dad xabad ku socoto oo shacaba oo markaasi aanan hubaysnayn ayaan ku dhahnay ka fura meesha si ay uga baxaan. Annagana waxaan rabnay markaas inaan la dagaalano kooxda ee markaas xaqudirarka Xamaas. Marka waxaan ku dhahnay shacabka ha iska baxaan, annaga iyo kooxdaana isfara saarayna oo is arkayna, sidaa daraaddeed waa inaad xuduudda furtaan. Waa naga diideenuu yidhi. Taa beddelkeeda waxay sameeyeenuu yidhi, waxay u fureen xuduudda oo maalgelin u ogolaadeen dadka tujaarta ah ee ka soo jeeda Falastiin, ee markaas ama dhakhaatiiraha ama dadka guryaha iyo waxaas ka ganacsada real estate, kuwaasay u fureen. Oo hadda maanta Qaahira haddaad tagtid, waxaa ku arkaysaa dadkaas oo markaasi ku nool gudaha Masar oo wax sharciya waxba aan la weydiinin. Bal caqli xumadiisa fiiri.
Marka wuxuu leeyahay dadkii aan barakicinayna ma rabaan inay xuduudda ka furaan. Sidaa daraaddeed maamulka meesha haysta oo markaasi ninka Siisi la u hogaamiyo waa dad laba wajiilayaaluu leeyahay. Yani waa dad ogolba maaha inay dadka dhibaatada ka soo cararay ay xuduudda ka furaan. Ujeeddada marka ka dambeysa waxay tahay, sida hadalkiisa loo fasiray, yani wuxuu rabaa in dadka shacabka markay qaxaan xuduudda ay dhankooda ka xirtaan oo ay yidhahdaan cid soo noqon karta iyo cid noo soo geli karta ma jirto, maxaa yeelay shalayba waa baxdeen, xaggee u socotaan? Yani dhulkan Israa'iila iskale, ma soo noqon kartaan. Marka laga soo doogo dagaalka oo xabadda la joojiyo inaan loo ogolaanin ayuu rabaa, sida ujeedadiisu ay tahay. Marka waana lagu fahmay. Masar weli kama jawaabin hadalkan, lamana oga inay ka jawaabi doonto iyo waxa ay oran doonto. Waxaase la ogyahay dowladda Masar inaanay ku dhiiran karin inay ka jawaabto hadal Israa'iil ka yimid, maxaa yeelay iyada lafteeda waxa meesha ku biila oo ku haya waa Maraykanka. Maraykankana sababta uu u biilo oo mushaaraadka ciidamada iyo qarashaadka uu u bixiyo ma ahan kalgacayl uu qabo Masare, waa in uu ka sasabo Israa'iil. Marka sidaa daraaddeed waa laisku lingaxan yahay, nin walba nin buu saaran yahay, danba danbay saaran tahay. Sidaa daraaddeed ma dhici karto in Masar ay is adkayso oo hadalkaasi ay xiniyo mugood uga jawaabto. Aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad mahadsan.